Biyaha jifada tuulan baan tuumba soo gelin, Tog Wajaale waxaan ka dhigi tarankii Baarliin, Taysiyo ijaarana waxaan tixi dhaamam 10 markaan maqnaadaba waxbaan towla soo odhan, igu tuntuunsada intaan tegayo miidaanka.
Madax dhaqameedka iyo siyaasiyiinta gobolka Gabiley, dhallinyarada ayaa taageero buuxda siiyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland Samsam Maxamed Saalax, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan hambalyo u dirayaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Samsam Maxamed Saalax oo uu madaxweynaha qaranku uu magacaabay wasiir ku-xigeenkaas. Samsam taariikh weyn bay ku leedahay gobolkan oo uu aabbaheedu ku lahaa ilaa dhowr iyo lixdankii. Aabbaheed wuxuu ahaa nin siyaasi ah, nin aqoon-yahanah iyo nin abwaana ayuu ahaa. Wuxuu ka mid ahaa musharaxiintii gobolkan Maroodijeex uga sharaxnaa dowladdii baarlamanka ee doorashadii ugu dambeysay ee dowladdii Soomaaliya. Kolkaa taariikh weyn buu halkan ku lahaa. Waa kii odhan jiray gabayadiisii waxaa ka mid ahaa: biyaha jifada tuulan baan tuumbo soo gelin, Tog Wajaale waxaan ka dhigi tarankii Baarliin, Taysiyo ijaarana waxaan tixi dhaamam 10 markaan maqnaadaba waxbaan towla soo odhan, igu tuntuunsada intaan tegayo miidaanka. Kolkaa Samsam iyadana waxaa loo baahan yahay, bacdamaa ay tahay aqoon-yahan caalamkana ay aftaqaano, iyaduna inay maanta tidhaahdo dawadaa adduunyada tuulan baan soo daldali.
Markaa Samsamna waxaan leenahay iyaduna sidii iyo silaag inay noqoto.
Halkan waxaan uga mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaan ugu hambaliyo bogaadin ugu diraynaa sida qiimaha iyo sharafta leh aad u soo dhistay xukuumadda. Waxaan halkan ka hambalyeynaynaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Samsam Maxamed Saalax. Samsam Maxamed Saalax waa gabadh aqoon-yahana.
Waxa weeyaan madaxweynaha Maxamed Cabdilaahi, Mudane Maxamed Cabdilaahi Ciro, sida fiican ee uu u magacaabay Samsam Maxamed Saalax ee wasiir ku-xigeenka uu noogu magacaabay, aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay.
Waxaan halkan u hambalyeynaynaa wasiir ku-xigeenka caafimaadka Samsam Maxamed Saalax oo loo magacaabay wasiir ku-xigeenka caafimaadka. Waxaan leenahay, madaxweyne, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay magacaabista ablahaad magacowday.
Wasiir ku-xigeenka caafimaadka Samsam Maxamed Saalax oo aanu leenahay waxaa laguu dhiibay xil culus, Ilaahay xilka ha kugu asturo.
Gaar ahaan wasiir ku-xigeenka caafimaadka Doctorisa Samsam Maxamed Saalax. Sida la sheegay, doctooraddu aabbaheed iyo qoyska reer Maxamed Saalaxba raad weyn bay gobolka Gabiley ka soo jeedaan. Halkan ay u dhalatay, hooyadeed u dhalatay, siyaasadda ay ka soo bilaabay aabbaheed oo dadkii ka tartamay buu ka mid ahaa.
Si gaarana waxaan halkan uga hambalyeynayaa Doctorayse Samsam Maxamed Saalax oo aan hambalyadeena halkan u joogno. Waxaan ku leeyahay, Samsam waa qoys siyaasadeed ayay ka soo jeedaa. Aabaheed wuxuu ahaa hogaamiye bulsho ayuu ahaa, taariikh kule gobolka.
Samsam Maxamed oon leenahay doctoorka ah, waxaan leenahay gobolka adaa matala, gobolka maanta adaa ugu sarreeya xagga caafimaadka marka la yidhaa, hadday Wajaale noqoto, haddii Gebile noqoto, hadday meel kale noqotoba, iyo haddii Qadow noqoto, haddii Waqooyi noqotoba.
Marwe Samsam Maxamed Saalax aabbahe taariikh weyn buu gobolka ku lahaa. Waxa weeyaan gabayaabuu ahaa. Waa ninkii yidhi biyaha jufada tuulan baan tuumba soo gelin, Tog Wajaalana waxaan ka dhigi togagii Baarliin. Marwe Samsamna waxaa leeyahay biyaha caasimadda subaga caasimadda tuulan tuumba soo geli, oo waxa weeyaan gobolkaaga Gabiley waxaad u maqan tahay gobolka.
Waxaan hambalyadan u joognaa waa Samsam Maxamed Saalax oo aqoon-yahana caafimaadka oo ku takhasusay doctor. Waxaan leenahay gobolkii Gabiley caafimaadka iyo kaneecada aada ugu badan. Marka waxaan kaa doonaynaa si deg dega inaad u soo marto oo dawooyinka iyo wax walba aad keento. Sidaa taariikhda aabbaha laga sheekeeyey, ducada qofka dambuunbaa helo. Qofka hore markuu duceeyo, qofka dambe ducada hela.
Waxaa kale oo aan aad iyo aad uga mahad celinaynaa dowladda salka ballaadhan ee uu dhisay ee ummaddii wada qancisay. Si gaara waxaan ugu hambalyeynaynaa magacaabidda uu magacaabay Samsam Maxamed Saalax wasiir ku-xigeenka caafimaadka. Aad iyo aad baad yani ayaad u asiibtay.
Waxaan leeyahay Samsameey, aabbahaa waa la iga horreeyo, waa intii ay sheegeen baan ayay igu dhantahay. Aqoontaa aad leedahay gobolkaaga uga faa'iidee. Maanta halkaa lagu keenay wasiir walba gobol buu ka soo jeedaa, gobolkiisu ayuu de hore u marinaya.
Waxa kaloon hambaliyaynaynaa Samsam Maxamed Saalax
Oo la isku raacay inay takhasus u leedahay waxa loo idmaday, wasiir ku-xigeenka loo idmaday inay takhasus u leedahay.
Mar saddexaad waxaan halkan uga hambalyaynaynaa oo maanta hambalyadeedii halkan aan joogno doctoriso wasiir ku-xigeenka caafimaadka Samsam Maxamed Saalax, oo halkan dibeedna cuqaashii iyo waxgaradkii iyo siyaasiyiintii gobolka Gabiley dhammaan aan loo kala hadhin hambalyadeedii.
Waxa weeyi Samsam, Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa in xilkaa ay qaaday ee loo igmaday ee madaxweynaha qiimaha lihi uu igmaday in Alla u fududeeyo oo ay ka soo baxdo. Talabaad, gobolkaa Gabiley waa gobolkaad ku dhalatay ee aabbahaa ku dhashay, waa gobolkaagii. Wixii baylaha ee ka jirta adiga iyo maxaanku dhahdaa wasiiradda ayaa u ah, maxaanku dhahdaa, Marwe Kaltuun dee gobolka matelaya.
Waxa weeyaan gobolkii oo dhan baa ku sugaya. Taariikhdii aabbaha ee fiicnaydna way kaa horreysay, Samsamey. Markaa adigu gobolka iyo Somalilandba u cadaalad fal, Ilaahayna xilkaa kuu fudaydiyo. Madaxweynahana aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa sida uu tayada leh ee xukuumadda usoo dhisay.
Aynu ku hambalyeynayno dadka badan ee mataqaanaa gobolkan ka soo jeeda oo ay kow ka tahay wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadku Samsam Maxamed Saalax. Waxaan leenahay, Samsam, waan ku hambalyeynaynaa haddaanu nahay gobolka Gabiley. Waxaanu kugu hambalyeynaynaa aqoonta aad u leedahay caafimaadka iyo aqoontii aabbaha ee mataqaanaa gabayada badan ee runtii laga soo tiriyey.
Marka horeyse waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha qaranka Jumhuuriyadda Somaliland Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ka dhabeeyey ballanqaadkiisii, waayo beeshan ka soo jeednaa marka xaqiiqda laga hadlo muddo 33 sano ah qalinka madaxweyne mu magacaabin oo xukuumadihii kaa horreeyey marnaba may soo jaleecin, iyagoo ka mid ah dadkii qarankan usoo dhintay, dhaqaalaha ku soo bixiyey, usoo dhaawacmay, haddana kamay helin xaqoodii. Maanta waxaad xaqiijisay xaqa ay leeyihin baad xaqiijisay, madaxweyne. Aad iyo aad baan arrintaa kaaga mahad celinanaa marka u horreysa. Mar labaad waxaan iyadana hambalyo u dirayaa Samsam Maxamed Saalax oo sidaa la sheegay warbixinteeda loo sheegay. Samsam waa soo noqodigaa la sheegay. Samsam koley aqoon baanu leeyahay, waan garanayaa aqoonteedaan garanayaa, xirfadeedaan garanayaa, waayo aragnimadeedaan garanaya.
Waxaan halkan mahad horta runtii aan uga celinaya marka hore madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii ka dhabeeyey ballanqaadkii uu ballanqaaday ee ahaa inuu kootada dumarka number one ka dhigayo. Runtii wuu ku dadaalay, si wacan oo qurux badan ayuu arrintaa ugu guulaystay. Maasha Allah baanu leenahay, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Mudan madaxweyne, runtii gobolka Gabiley waxaad u igmatay laba haweenaha ugu muhiimsan oo wasiiradaada aad ku dartay. Aad iyo aad baan hortay runtii aan u soo dhaweynaynaa wasiir Kaltuun iyo Marwo Samsam, wasiirka wasaaradda, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Samsam Maxamed Saalax. Runtii si wacan oo aad iyo aad aanu ugu farxanay baad u soo igmatay. Haweenkuna waa lafdhabarta qoyska ama horumarka bulshada. Haweenku waa kuwa kowka.
Marwo Samsam Maxamed Saalax, taariikhdii aabaheed maanta halkaa laga xusayo, tiinuna inay noqoto in waxa weeye bulshooyinka ka dambeeya iyo qarniyada ka dambeeya looga sheekeeyo. Marka insha Allahu tacaala intaasna Allah idinku xafido. Waxaa kale oon ku xijisiinayaa kulley oon waxa weeye hambalyo, hambalyo.
Marka labaadna waxaan sambalyeynayaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo xukuumad fiican oo tayeysan soo dhisay. Aad iyo aad baan madaxweynaha ugu hambalyeynanaa, ugu mahadnaqaynaa. Marka saddexaad waxaan u hambalyeynaynaa Samsam Maxamed Saalax Yacniile oo gobolkan taariikh badan ku lahayd.
Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo run ahaantii gartay kana dhabeeyey halgankii iyo hayaankii dheeraa ee aan la soo gashay beeshu, gartay oo Ilaahay waafajiyey. Waxaan waa waafajinta Ilaahay waafajiyey inuu qalinkaa waxa weeyaan 34-ka sano sida hore loo soo sheegay ka maqnaa beesha uu ku qoro. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa wasiir Samsamna. Qof loo warwaraya maaha, loona baqaya maaha.
Waxa weeye horta waxa weeye mahad Ilaahay baa iskale, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Mahadda labaad waxaan u celinayaa waxa weeye madaxweynaha qaranka Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxa weeye madaxweynuhu wuu ka dhameeyey hadafkii uu dadka u sheegay ee wanaagsanaa ololaha ku galay, waana midhihiisiina way muuqdaan. Runtii waxa weeye aad baan ugu qanacsannahay wasiir ku-xigeenka caafimaadka Samsam Maxamed Saalax, ama Saalax Yanciilaba ama Caliba, kolba sidii loo dhigo. Waxa weeye Wasiirka waan soo dhowaynaynaa.
Ugu horreyn Ilaahay baa mahadle. Mar labaad waxaan aad ugu mahadnaqayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo magacaabay wasiir Samsam Maxamed Saalax. Waxaa kaloon hambalynayaa wasiir Samsam, wasiir ku-xigeenka caafimaadka Samsam Maxamed Saalax, oo run ahaantii ah aqoon-yahanad caafimaadka ku xeel dheer. Wasiir, aad iyo aad baan ku hambalyaynaynaa.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gabil.
Wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macamil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.